Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan reer Västerås. Sidaad u dhantihiin kulankan qiimaha badan ee sida sharafta badan loo soo qabanqaabiyey oo quruxda badan, wanaag badan baa ka muuqda. Hadalkii miidiisii iyo maaxdiisii waa la yiri, gabdhiyo wiilal, odayaal, rag culus baa iga horreeyey, anaa horay looma hadlo, hadal kuma harsana, daqiiqadahana waa soo koobayaa. Hambalyada madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, dalku waa federaal, horta taa ogaada, laydinku dhaarto. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Xilka Ilaahay baa soo naadiyey oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u dhiibay, laakiin guusha waxaa iska lahaa baarlamaanka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa dhalay baarlamaanka. Dhowr iyo tobankii sano oo aynu hadda ku soo jirray dowladihii federaalka iyo dowladdii hadda ugu dambaysay, dalka waxaa joogay baarlamaan. Mar walbana iyagaa madaxweynaha soo xuli jiray, laakiin kama aysan turjumi jirin rabitaanka shacabka, kama aysan turjumi jirin. Waa markii ugu horreysay oo baarlamaanka Soomaaliyeed ay ka turjumaan baaqii iyo fariintii ay u direen shacabka Soomaaliyeed ay u direen. Waa markii ugu horreysay ay ka turjumaan. Madaxweynaha baarlamaanka doortay waan ugu hambalyeynaynaa baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay shaqo fiican baad qabateen. Haddii qofku markuu wanaagsan yahay loo hambalyeeyo oo la yidhaahdo shaqo fiican baad qabatay, intaa in ka badan bay qaban karayaan. 4 sano waxba ma ahan, way dhammaanaysaa. Xasan Sheikh maalintii la doortay maalin fog may ahayn, way dhoweyn. Haddaynu maantay aynu baarlamaanka siino credit siino oo aynu nidhaahno war wax fiican baad soo xusheen, afarta dambena waxaynu ka filaynaa wax fiican inay noo soo xulaan. Marka baarlamaanka aynu u hambaliyeyno meel walbo la joogo. Rag dhalinyaro ah baa ku soo biiray oo aqoon leh, rag dhalinyaro ah baa ku soo biiray oo damqanaya oo ka damqanaya dalkan u damqanaya baa ku soo biiray. Madaxweynaha laftigiisu waa nin dhalinyaro ah oo han iyo himilo xambaarsan weeye. Isagana waan u ducaynaynaa, waxaan leenahay xilka weyn ee guudka laguu saaray Allah kugu xafido baan leenahay. Ducadaa deeqda madaxweynaha ee aynu u ducayno. Dadku ra'yiyo badan baa la soo jeediyey. Madaxweynihii horeeto oo meesha ka tegey wanaag buu mudan yahay iyo ammaan, waayo waxaad arkaysaa maantay sida quruxda badan sawirkan halka ku sawiran waxaa suurageliyey in sida tan xataa dowladaha Afrika waxay leeyihiin war wax ka barta Soomaaliya. Dowladaha Afrika baa maanta waxay leeyihiin waxaa laga barta Soomaaliya, waayo sharaftan waxaa qabtay madaxweynihii ka horreeyey. Haddii kii tegay aynu canaanano, tafaha ku dhegno, kan damboo soo socdana har qabow dhigi mayne, taa ogaada, laydinku dhaarto. Marka madaxweynihii horeetana aynu wuxuu qabtay muujinno, aynu u qirro wanaagga u qirro, isxasuustaa isma xabaalo. Dowladda Soomaaliya ee duntay dhowr iyo sagaashankii, 91-kii, duruuftayna haysataay waa duruuf ka weyn duruuf qof iyo labo ay xallin karaan, waa wax ka weyn weeye. Laakiin maanta waxaynu soo gaarray meel wanaagsan baynu soo gaarray oo qoro isu dhiib baynu soo gaarray. Waxaynu soo gaarray in si wanaagsan xil la isugu wareejiyo. Waxaynu soo gaarray madaxweyneyaal qurux badan oo si fiican u labisan oo roog casaani oo dhulka u yaallo inay soo lugeeyaan oo ay goob loogu talagalay ay yimaadaan oo ay ciidan salaan ka qaataan. Maalintii Sheekh Shariif uu ku wareejinayey, Xasan Sheikh uu ku wareejinayay, fursaddaasu may jirin. Maantana marka dambe oo Farmaajo haddii 4 sano la dooro, haddii 4 sano la siiyo iyo haddii loogu daroba, waxaynu sugnaaba waa sida uu ugu wareejiyo ama haddii isaga dib loo doorto sida loo caleema saari doono. Taas waxay ka dhigan tahay haddaynu isla shaqayno, qofka fursad la siiyo, qofku wuu shaqayn karaya. Haddii qofku fursad la siiyo, qofku wuu shaqayn karayaa. Laakiin haddaynu durbaba fikirka isku dhegno oo aynu tafaa isqabsanno, kici kari mayno, dhaqaaqi kari mayno. Farmaajo han weyn iyo himilaa laga rabaa. Dadku waxaa laga dhawaajiyey ra'yiyo dowladda lagu caawini karo. Anigu hal baan madaxweynaha odhanayaayo fariina oo dadka qurba joogtaay ay ku caawini karaan dowladda. Kollay waa aniga ra'yigayga. Soomaaliya waxaa lagu sheegaa 4 bilyan in sanad walbiiba ay u diraan dadka qurbaha jooga. Dadka qurbaha jooga maaha dadka waddamada reer galbeedka keliya.
Laakiin waa ama Afrika ha joogeen ama Eshiya ha joogeen, lacagta lagu qiyaaso inay sanad walba waddanka gasho 4 bilyan baa lagu sheegaa. Madaxweynaha message-ka aan u diraayo waxa weeye: war madaxweyne, lacagta 4ta bilyana waxaa dira xawaalado. Xawaaladuhu waa kooban yihiin, 10 ilaa iyo 15 kama badna. U yeer xawaaladaha Soomaaliyeed, dadka madaxda ka ah oo dhan u yeer, meel walba ha joogeen. Haddii 100-ka doolar $5 lagu diro, $1 ha ku direen oo doolarka qaranka la yidhaahdo, oo qof walba loo sheego oo la yidhaahdo 100-ka doolar 600, $6 baanu ku diraynaa, $5-na waa commission, waa shaqada aanu kugu shaqaynayno, $1-na waa doolarka qaranka. Wax badan baa dalka markaa u qabsoomi kara. Waxaynu gaari karraa inaynu ciidanka aynu caawinno, sidii rag horeba ugu sheegay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa reer Västerås inay xaflad qurux badan ay qabsadaan, inay si wanaagsan uga soo qayb galaan, in wejiyada muuqda. Gabar abwaanada baa meesha ka hadashay. Anigu abwaan maahi, laakiin nimaan hadda meesha wada fadhinay baan waxaan idhi, warniyow, inaan wax isku toostoosiyo baan rabi lahaa. Wuxuu yidhi, abwaannimadu waa gole kafuul, waa inaad hadalka ku tirisaa haddaadan hore wax u soo diyaarin. Laakiin waxaan odhan lahaaba gabar baa igala hormartay, marka gabadha inaan idinka bareejeeyo sow maaha? Mise dib baan u dhiganaa?
Bareeje, bareeje.
Waan ka cudur daaranayaa intay daawan doonta iyo inta goobta fadhida. Dadka Soomaaliyeed waa wada afmaal, waa dad murtida iyo maansa abuurka Ilaahigay uu hibo u siiyey. Iga raalli ahaada, waxaan kusoo talagalay maaha, wax ii diyaarsanaa maaha, laakiin maadaama halka aan imi waxaan idhi, war haddiiba makarafoonka lagugu casumo kalmad lagaa siiyo, maxaad ka oran kartaa? Wuxuu yidhi, dareenka waddaniga iyo dabuubtuu yidhi abwaan, dadkeennu dareemi waa, dadkeennu dareemi waa, dab baa laynoo shido, doobaaq mara saaran iyo dad yahow dabin baa la dhigay, dawaahir kaleeto iyo waxaa jiray daran qarsoon dunidu ay badi ogey. Innaga dhibkiina ku dhacay waa laga shaqeeyey, waxaa laynoo qoday dibindaabiyaa laynoo qoday, doobaaq laynoo qoday baynu ku dhacnay. Dubbaa mar horeba ku dhacay, duruufta Allaa xukmiyey, dagaalku ma baaqan karin, walow doqonnimo ahayd dadkaygu inuu isdilo. Duruuf bay ahayd oo dee dagaalkii 91-kii dhacay cidina ma baajin karin, laakiin dadkeennu inuu isdilo doqonnimay ahayd. Isdooxoo la isku diro, iyagu daabaca warmaha dabaabadaha diryama intay isku dabarjaraan, dushana laga eegto oo dayooy waa kaa la dhaho. Hubbaa layna siiyeeyo, waxaa la yidhi hadde waa kaasaa isku dabarjara. Markaasaa dusha layna ka eegayo, waxaa la yidhi waa kuwaa Soomaalida saa isu dabarjaraya, cid inoo ka damqatana ma jirto, cid ina ka daayay ina tirina ma jirto. Haddaan shalay doqon ahaa, damiir laawana ahaa, ruuxaan damqanaan ahaa, danayste kalkaale iyo dalkaba ruux iibiyiyo dulaal jaan aan ahaa. Haddaan shalay dumiye iyo anigu qarandiid ahaa, hadday dhul kala dudiyo isdiidan mar aan ahayn, haddaynu kala daadanno, innagu dayr adag dhisno, dalkaba kala sheeganno, dariis kala jaala iyo isdaakhili mayno nidhi, haddaynu daqownayoo dalkeenna ka cararrayoo daruufta dhexdiisa taal, duruufta dhexdiisa taal, dawaa'il kaleeto iyo dayaca aan qaabilo, qaxootiga dooranno, dadkii naga liitay shalay dalambaabigiiyo inagu dawarsigu negey. Dadkii damqashada badnaa, dadkii damqashada badnaa, halbowlaha dihin lahaa, dalkeennu ku faani jiray, miyaan da'yartiyo gabdhihii, duqowdiyo odayadii, duqowdiyo odayadii iyaga dibadjoog la badin. Aad ka bidhaansataba dalkeennu hadduu burburay, dhaaxana dawo muusan helin. Dad yahow diga rogato oo midii lagu diirsadiyo daruur baa curatayoo doog iyo geedaa baxoo daweeye haddaad hesheen, Ee wixii shalay kaa.